Waxaynu wax ka tilmaamaynaa dhowr qodob oo ku saabsan xusidda Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo xusidda Ilaahay iyo fadliga ay leedahay iyo ammaanta ay leedahay ay aada u fara badan tahay, laakiin waxaa rabnaa saddex qodob oo ka mid inaan tilmaanno. Qodobka ugu horreeya, bal dhowr aayadood oo tilmaamaya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu isagoo mu'miniinta la hadlay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadka lala hadlaya waa mu'miniin tukanaysa oo soomaysa oo salaadaysa oo xajinaysa oo qur-aan akhrinaysa. Kuwaasaa waxaa Ilaahay amrayaa: udkuru llaha dikran kaiira, in badan Ilaahay xusa. Xusitaanka Ilaahay la badiyo subxaana wa tacaala waa calaamad tilmaamaysa qofka iimaankiisa. Haddii xusitaankaasi yaraadana, qofku wuxuu ka baxayaa khaanaddii mu'miniinta oo wuxuu gelayaa khaanad kale. Leanna Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala markaa munaafiqiinta: walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu Ilaahay ma xusaan ilaa in yar mooyaane. Qofku xuskiisu yaraada marka wuxuu gelayaa khaanadda munaafiqiinta, sida Ilah u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aayad marka waxay amraysaa in xusidda Ilaahay la badiyo, mu'miniinta la amrayo. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay, hadday mu'miniintu sidaa yeelaan waxay helayaan duco Ilaahay iyo malaa'igtu ay u ducaynayaan iyo naxariis. Ayadaba Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum. Mu'miniintow, xuskayga badiya oo joogteeya, anna waa idin xasuusanayaa. Markaad xaaladdu idinku adkaato, markaad dan yeelataan, markaad baahi idin qabato, markaad xanuunsataan, markaad u baahantihiin musaacado iyo taageero, anna markaa waa idin xasuusan doonaa. Aayad saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degaanaan, ku xasilaan oo keliya xusidda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbigaagu inuu xasilo, haddaad aaddo waddamada kuwa ugu horreeya teknolojiga ama ugu horreeya qalabka caafimaadka ama xoolo kasta aad bixiso, qalbigaagu inuu xasilo oo dego cidna kuma keeni karto. Leanna qalbigan waxaa maamulo kaantaro Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu qalbigani ku xasilaa oo ku degaa oo dhibaato kaga baxaa xusidda Ilaahay oo la badiya subxaana wa tacaala. Qodobka labaadan ka hadla maxay, walaalayaal? Waxaynu hadda aada ugu badannahay badankeennu, qof kasta wuxuu wataa tusbax yaro gacanta ugu jira, Ilaahayna wuu xusaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, tusbaxaa badanee aan wadanno iyo dikriga aynu wadnaa nolosheenna wax ma ka beddelay? Nolosheenna isbeddel ma ku sameeyey? In badan oo naga mid ah waxay dhici karta, anugu kow aan ka ahay, inaynu dikrigaa wadno laakiin uusan waxba inaga beddelin. Sababtu maxay tahay? Ibnu Qayim baa wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ah dikriga uu akhriyo iyo qur-aanka uu akhriyo iyo ducada uu akhriyo, saddex shay marka laga helo waa garantii hubaal qofka inay anfacayso. Marka ugu horreysa waxaad akhrinaysaa waa inay yihiin wax Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna waa inaad macnihiisa garanaysaa. Marka saddexaadna waa in qalbigaagu soo jeedaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad maanta 1000 goor wax akhriso, qalbigaagu meel kale ku maqan. Waxaa laga yaabaa adoo iska sheekeynaya, xitaa wax xamanaya, in bahalka aad haysato. Dikriga waxaa la rabaa qofka noloshiisa inuu wax ka bedelo. Ibnuqayim waxa uu leeyahay, bini aadanka noloshiisa oo dhan inay hagaagto, qalbigiisu hagaago, indhihiisu hagaago, jidhkiisu hagaago oo umuurihiisu hagaagaan, waxay ku xidhan tahay in dikriga qalbiga aad ka akhriso. Adoo bini aadana baadan jeclayn qofku hor fadhiya oo kuu sheekaynaya inuu meelo kale fiiriyo, maxaad u malaynaysaa Ilaahayga adduunkan iskale ee kownkan iskale oo wax walba bixiya, adoo xusaya inaad wax kale ku mashquusho, hawl kale ka sheekayso, baalkiina gacantaa ku haysa waana gedinaysaa? Taasi waxay keentay marka in dikriga macnihiisi uu baaba'o. Waxaa la doonayaa qofka qalbigiisa inuu soo jeedo. Waxaa la doonayaa in 5 daqiiqo oo qalbigaagu Ilaahay uu soo jeedo baa ka fiican 10 saacadood oo qalbigaagu mashquulsan yahay. Dikriga carabka keliya ah waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan in qalbigaagu uu soo jeedo. Subxaan Allah marka aad leedahay, Ilaahay iyo cadamadiisa inuu hufan yahay waa in qalbigaaga ay ku weyn tahay. Allahu akbar marka aad leedahay, waa inuusan kula weynaan bini aadan miskiino adigoo kale aan waxba haysan, xoogaa xoolaa haysta ama xoogaa magac haysta inuu kula weynaado maaha. Waa in qalbigaaga uu ku weynaado xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas marka waxay keenaysaa, walaalayaal, inaynu u bedelno xuskan gacanta oo keliya ah.
Inaynu u bedelno carabka iyo qalbigu inay wada shaqeeyaan, wada socdaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye adkaaraha nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadli badan buu ku sheegay, laakiin qeyb ka mida adkaartaas waanu kolley intaan aqoontan u leeyahay oo kooban aan isiri waaba adkaarta ugu ajarka badanee nebigu uu sheegay. Albaanina ilaa 15 xadiis oo saxiix oo ka soo guurinayo, ma waxaynu ka tilmaamaynaa afar xadiis oo ka mid ah. Xadiiska hore nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axabu alkalaami ila Allahi arbaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof bini aadana wuxuu ku hadlo afar hadal buu ugu jecel yahay: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Wax lagu hadlo Ilaahay afartaas ugu jecel yahay. Middaa doontana ka bilow, ama subxaana Allah hormari ama alxamdulilah hormari, laakiin afartaas kelimo baa wax bini aadan ku hadlo Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Xadiiska labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: weynaynta Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid ah inaad akhriso subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Wuxuu nebigu leeyahay markaas sidaa tiraahdo waxay aadaan carshiga Ilaahay, way ku dawaafaan, carshigay ku dawaafaan iyagoo codka shinnida oo kale leh. Oo maxay leeyihiin? Waxay sheegayaan qofkaa magaciisii. Mar kastoo tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha illa wallahu akbar, carshiga Ilaahay baa waxaa ku dawaafaya adkaartii oo magacaaga sheegaysa. Miyaan qofkiin jeclayn, buu nebigu leeyahay calayhi salatu wasalaam, in Ilaahay agtiisa lagugu xuso, magacaaga lagu badiyo? Xadiiska saddexaad wuxuu nebigu leeyahay, xadiis dheer ba, alayhi salatu wasalaam: qofkii ka bakhayla inuu xoolihiisa bixiyo oo sadaqaysto, qofkii ka baqa inuu jihaado oo cadow la dagaalamo, qofkii awoodi kari waaya habeenkii inuu soo kaco oo tukado, ha badiyo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaha wallahu akbar. Booskii bay kuu gelaysaa, booskii sadaqada iyo booskii cadow la dagaalanka iyo booskii salaatuleylka waxaa kuu buuxinaya afartan eray oo ah subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaha wallahu akbar. Xadiiska afraad Sheekh Albani wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi: waxaa igu dheeraaday xadiiskan inaan raadiyo inuu saxiix yahay in kale, ilaa aakhirkii aan helay inuu saxiix yahay. Markaan ogaaday inuu saxiix yahayna sujuud baan la dhacay Ilaahaan u shukrinayo qiimaha xadiiskan uu leeyahay. Anas bnu Maalik baa wuxuu leeyahay nin reer baadiya nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, callimnii khayraa, khayrka ibar. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin qur-aanka ma aqaano ee waxaan qabsado ii sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa tidhaahdaa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ninkii acraabigaha wuu tirsaday, wuu dhaqaajiyey. Markuu cabaar sii socday wuu soo noqday. Nebigu markuu arkay ninka soo noqday wuu qoslay, leanna wuxuu yaqaana arkay baadiyaha dhaqankooda. Ninku wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaha wallahu akbar waa ii sheegtay, haadaa lilaahi famaa lii? Taa Ilaahay baa iskale, anuu maxaan leeyahay? Intaa Ilaahay baa iska leh, anuu maxaan leeyahay? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: adigu waxaad leedahay markaad subxaana Allaahi tiraahid, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa run baa sheegtay. Marka alxamdu lilaahi tiraahid, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa run baa sheegtay. Markaa laa ilaha illah tiraahid, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa run baa sheegtay. Markaad tidhahda Allaahu akbar, Ilahay wuxuu ku odhanayaa run baa sheegtay. Markaad tidhaahdo allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa qad facaltu, waan kaa yeelay, dembigaaga waa dhaafay. Markaad tidhahdo allaahuma arxamnii, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa qad facaltu, waan kaa yeelay, waa kuu naxariistay. Markaad tidhahdo allaahuma arsuqnii, Ilaahayow iquudi, Alla wuxuu ku odhanayaa qad facaltu, waan kaa yeelay. Adiguna intaasaad leedahay. Dabeedna intuu toddobadii tiriyey buu dhaqaajiyey. Nebigu wuxuu yidhi alai slat slam: ama haada faqad mala'a yadayhi bilkhayr. Ninkaasi gacmihiisa wuxuu ka buuxsaday khayr buu ka buuxsaday. Adkaartan marka walaalayaal afarta ah qiimaha intaan la eg maxaa siiyey? Waxaa qiimahan siiyey subxaana Allah keligeed bay waxay leedahay fadli gooniya, alxamdu lilaahina keligeed bay fadli gooniya leedahay, laa ilaaha ila Allah sidoo kale, Allah intaasaad kulminaysaa. Waxaad kulmisay marka adigoo Ilaahay ka nasahay oo ka hufay wax walba oo naqsiya oo xumaana, mahad iyo sharaf oo dhan adigoo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, adoo Ilaahay weyneeyey subxaana wa tacaala, tawxiidkiina wuu ku jiraa.
Intaas oo dhan waxaa kaa xiga oo keliya maxay? Adkaartaasoo aad ka akhriso carabkaaga iyo qalbigaaga. Waxaad qiimaysan, ayuha alikhwa, qof kastoo inaga mida, intee goor baad maalintii fiirisaa Facebooka? Intee baad internetka fiirisaa? Intee siyaasadda fiirisaa? Bal waxaad qiimaysaa waqtigaaga, intee in la eg baad beddelkeeda Ilaahay xustaa subxaana wa tacaala, adoo qalbigaagu soo jeedo, niyaddaadu soo jeedo. Khasaa'inta iyo nimcada iyo barwaaqadu Ilaahay agtiisay yaallaan. Internetna ma yaallaan, Facebookna ma yaallaan, siyaasina ma ag yaallaan, mid xoola haystana ma ag yaallaan. Barwaaqadu waxay taallaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxna kaama xigaana, waxaa kaa xiga oo keliya meel intaad fadhiisato in qalbigaaga aad soo jeediso, Ilaahayna aad xusto subxaanahu wa tacaala. Waxaad helaysaa waxaan bini aadan helin baad helaysaa. Waxaadan taajir xoolo ag fadhiisto ka hesho aadan ka helin baad ka helaysaa. Siyaasi caan oo magaca loo aad ag baad ka helaysaa. Nin jaah magaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa adduunkan iyo kownkan iska leh, adigana isagaa kuu taliya. Caafimaadkaaga isagaa haya, qalbigaaga isagaa haya, indhahaaga isagaa haya, xooggaaga isagaa haya. Markaad isaga xusto, adigana Ilaahay wuu ku hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Cibaad Allah, saluu wasalimuu calaa nabiyikum kama amarakum rabbukum. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.